Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Shaambada Marwo haddaan madaxa lagu dhaqin, asaan dharka lagu maydhin, micno male nadaafadaaso maa calish baan u aqaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Aryaadhaha kalamaanay, waydin salaamay. Ayaamahan hee isma arkinoo muddo horaa isugu kayn dambayso, waa idiin xiisay. Sannadkii horee 2020-kii ka kadibna hee isma arkina, saa tihiin? Ma nabad qabtiin?
War odaygu miyuu salbateeyey? Khamiistii baa suukaaya dambaysee.
War malaha wuu hurdow, riyadii baa la fogaatay.
War odaga maalin jimcahaan kala maqnayne, see wax ka yihiin?
War Axmed Dheerow, adaa iska hurdaaye, wax badanaa jimcihii isbeddelay.
War Cabdullo waa runtiisa, waxaa iskugu keen dambaysay 2020-kii, maantana waxaa la joogaa 2021. Waxaanan leeyahay sannadka cusub sannad yahow bilaamee dadku baashiraya bilataya, insha Allah noqo kii badhaadhiyo barkhad noola kowsada.
Kii noo hagaage noqoloo hawen yahay, noqoloo hawen yahay. Sanad waliba hoodiyo wuxuu hadima leeyahay waa laga helaayoo hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaagee noqol loo han weeyahay.
Horta kalamaan geedkan meeqa sana isugu imaahayda?
Sarwaal badanna noo ka dhammaadi, sannado badanna fadhiini, Ilaahay salaamu weela.
War sannadkan iyo sannado la soo dhaafayba dadku in tirada laga saaray qabaan.
Warnimiyow lang oday ahoo 70 jirhaay 91-dii iyo lamadii kun mayleeray oday oo meegasana jirta. Markaasa ma eray 70 sani jira. Markaasa la eray 91-dii 70 jir haytay hata lamada kun la maroo seewal ko eyinga leeri lusu qaba maay dhaxdan wixii ka soo baxay qab iyo qululushaan ku jirnay yeeri.
Arooda adigaas maxaa oola yaabaysiin? 10 sano oo qab iyo qullub jahwareer haddii iska jaray, Itoobiyaba 7 sano ay iska jartee.
Aryaada kalamaani, anugu waxaan hubaa haddii qof kastoo Soomaaliya inta qalaasa jirta iska jaro inaan qof weyn la arkayn, qaar maanta adduunka joogana inaysan bajiri lahayn.
War haddii qalalaasihii la yska jaro 7 jir baan noqonayaa.
War idinkan waxba iska jarin, waxaad tidhaahdaan Ilaahay jecela muxuu jiraa ruuxaygu.
Weligayba meel lagu jabaan jiqirla weynaayo qowdhan waxaad uga tegey.
Adiguba dagaalkii Jidbaalaba ninkii joogay baanahay, maxaad uga tagtay?
War Abwaan Cabdiqays wuxuu yidhi: weligayba waa jiray jab intuu dhacaayee, wadnahaygu jalowdiiyo ma yaqaan juglayntee, soo jiir wanaaggoo jeeniga ku soo qaad ama oodda soo jebi, dhaxaan bale u jooge.
Ma Jabuutiba jeexaygu yaallaaye yaallaaye, miyaadan maqal?
Aryaadhaha Samigay Cabdullo sannada intuu nacay iska jaray wuxuu yidhi: taariikhdu how tomanyaatoodobay tagto tiradii afara tirme, tomanyaatoodobay tagto tiradii afara tirme hahey.
Ar Abdulow saaxiibkaa qarandumis ahay. War qarandumiskaaga maahane, aduu kaala dhaafay qabyada meeshuu Xasan Sheekh uga tegey.
War adaa qarandumis ee markii Xasan Sheekh tegayay miyaa waddanka taallooyin ka dhisnaayeen?
War adaa qarandumisee markii Xasan Sheekh joogay miyaa guryaha rinji jaallaa la marin jiray?
Waar idinkaan war ku daalin, qabyadu halkii looga tegay bay weli joogtaa.
Yaa aroo run malaaska sheego, hadda kahor miyaa ciidanka xoogga dalka oo xuduudda Kenya aan la leenahay iyo gobolka Gada joogay?
Aryaadhaha, run haddii la sheegaayo, shaqaalaha dawladda iyo ciidanka miyaa mushaarka hore heli jira iyadoon bishu dhammaanin?
War haddii run la sheegaayo, ma hadda ka hor baa waddankii nagu xadgudba xidhiidhka loo jari jiray?
Warwar mahaytan Abwaan Muhudiin ma eray ama kaaga yaaba afka lahayse ummaday su'aalu ari aana kaatilan hayna uurshay aan rabshay fiyaw amar inoo dhiiboona diiday walwalba inkiraw usuma inroono ino kafiyawda insantaawiyaasanga eri.
Gabooso waa gabyaa waa adiga dhihi jiraya gabaga maday ka jawaabhe.
War Cabdulla waa ka jawaabayaa ee dhegayso. Nin 90-kii joogoo wixiisiiga dhacaysiiyo meydkii yaallay suryaha iyo silcayayda haweenkiiyo soomalhaadkii ogaa.
Asagoo nabad seexday inuu saaka ku laabto lama siisan karaayo, habaar weeye silloone. Bal wixii sababaya waxa layska su'aalo. Soomaali waa mid qudhaatoo sinjigaanna mideeye, waxa loo sarrifaayana waxa layska su'aalo. Taladeennan sagsaagtay ee salka loo dhigi waayey waxa saani u diidayna waxa layska su'aalo. Soomaaliay qarankeennii waxa loogu sifaadayna waxa layska su'aalo. Cadow seefa u haysto iyagu saanta u jeeda inuu soonaha joogana waxa layska su'aalo. Marka uu dadku seexdee sirdhada ay ku jiraan, abwaan wuu sahanshaayo xiddigaha samadeenniyo sare buu dayayaaye, waxa gaar u salaaxee ummaddii uga soocmay waxa layska su'aalo.
Gabboosow, jawaabaan kaa rabnee su'aalaad keenta. Anaase hadda maday u jawaabaaya. Waxaa hadda ka hor la yidhi cir sagaashamaad gaarayoon seendhulugu aallin oon sagalyo fiidguur lahayn soomasida waayo. 30 sano ninkii gaarayoo salaxdu diir beeshay oon sawja naageed lahayn soomasida waayo. 3 sanana wiil siin quraan looga samac waaya oon aabbihii soof u jirin saaqna ka afruujin oon subax khamiisaad gelayn soomasida waayo.
War waasaad u tidhaahdeen, anna waxaan dhihi lahaa doorashadeenna silloon ee khilaafaadku salooshay salka loo dhigi waayey saadaal baa la rabaayey sida ay noqonayso wax layska su'aalo.
War guddigii la sameeyo eedda qaar ku sunteen macnaha loo sixi waaye waxaa layska su'aalo.
War siyaasiyiinta dalkeennu damacay sallaxeenoo midba uu mid sidhaayo waxaa layska su'aalo.
War manhajkii la saxiixay ardadii ku saxdeen ee xuduudkeennii sugnaa iyo baddi qaar laga saaray waxa loo sixi waayey wax layska su'aalo.
Arooda Soomaalidan silacday oo danteedii sugi waysay si dib loogu midayo wax layska su'aalo.
Waradhaa waxaa layska su'aalaa idinku badataye, anigana su'aal aan sixi waaye aan la wareersanaa. Hadda ka hor waa ogeydeenoo wiil Soomaaliyeed inta gaari loo soo raray ayaa waxaa la yidhi waddadaas laga dhismaheeda laga bilaabay ex control, dadka dhismaha bilaabaya iyo waxa meesha maraya baabi'iyo isku qarxi. Waad ogeydeen dad 100 qofood ka badan inay ku dhinteen. Saakana waddadii oo la foola sii maraysa ayaa mid lugaynaya inta la soo raray ayaa la yidhi waddadii halkaa dhaafine, dadka dhisaya baabi'i. Marka anugu weligayna waxaan maqli jiray oo qof kastoo Soomaaliya yaqaannaa, waddo in dadka loo istaago ama lagu dhibaateeyo waa qaaducu dariiqnimo, waana dembi culus. Marka wiilkaas Soomaaliyeed waxa garashadii iyo bini'aadamnimadii inta ka siibay aaladda ka dhigay waxaa layska su'aalo.
War Somaliland waxa aqoonsi loo siin waayey waxaa layska su'aalo.
Warwar ma haysiine, Shabaab xalay jabkooday qirteen, waxaana xalay sakdii dhexe lagu dheelmaday oo cirka looga soo dhacay idaacad ugu tiilay Kuunyo Barrow. 4 gantaalaa lagu dhuftay ay dhaheen.
Aroo abbatay camal may u buubeen.
Waxayna dhaheen shacab idaacadda ka shaqaynayay ayaa ku dhintay.
Aryaadhaha idaacad Shabaab shacabhee kama shaqeeyee, wax kalooy sheegaan miyay waayeen?
War Maraykan baa duqeeye, waxayna rabaan inay dhahaan Maraykanku shacab buu laayey.
Arooda wax lisweyddiiye ma xumee, aawa heshiiskii Maraykanka aad sheegaayey Shabaab iyo dawladda oo iskugu wada keenaay?
War waxaa la yidhi boqolaal jabhadoodoo jihaad sheegta islaamoo jabka uunka ku naaxa, yuwushkii Talaabiib iyo Washingtonna la jaaliy horay bay u jireeni, waxay noo jilayeenoo dadkeennii ku jabsheeni jugtii yeertay miya?
Arwaa jidka ay qarxiyeen iyo wixii joogay dadweyne jugta aad maqasheen.
Warwar ma haysiine, shirki Garoowe Axmed Madoobe mar kale ka hadla wuxuu yidhi hubkii dawladdu gobolka Gedo geysay Shabaabuu u gacan galay, markaan baarna hubka Shabaabku nagu soo weeraraanna kii dawladda u noqday.
War Axmed Madoobe ma sheega dawladdu Shabaab inay hubka siisay iyo inay ka furteen?
Warwar ma haysiina, Sambaloosho shira ka hadla wuxuu yidhi dowladdu ciidankii waa kala qaybisay, kuwa ay u yimideen waxay u bixiyeen tiimkii cadowga, kuwa ay iyagu dhiseenna waxay u bixiyeen tiimkeennii.
Arooda xildhibaan Mahad Salaad waxaas yidhi shirka Garowe Mahdi iyo Duubbe waa isku aragnay. Markii wareeggii koowaad Mahdi raaligelin ka bixiyeyne, anna ciirtiri raaligelinaan ka bixiyey. Marka wasiir Duubbe asagana waa aqbaliyey.
Aryaadhaha war heema haysiina, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa waxaa la weyddiiyey shirka Garowe waxaad u tegi weyday, wuxuuna ku jawaabay waxaan ka cabsahaa intaan Garoowe ku wada maqannahay in dawladdu magaalada qabsato, mugga waardiyaan sii ahaahaa.
War waxaa la sheegay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed kulan gaara inay yeesheen. Cantuna waxay sheegaysaa mas'uul ka socda Muuse Biixi inuu shirka Garowe yimi, odayaashana uu ku yidhi dhan isku raaca, hadda run ku suga.
Ilaa tala walaal diida tagoogahow ka jabahaa hore loo yidhiye.
Arooda waxaa la yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed wuxuu soo booqday ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre.
War booqashadaada ma aqaana, Khayre ma xanuunsanayne, waa soo salaamo dheh.
Hadda ka hor nabad iyo nolol waa ti Cabdi Xaashi waa mucaarad tidhiye, hadda Mahdi Guuleed maxay odhan doonaan?
War Mahdi Guuleed Khayrow raalli ah xilkaagii aan wareejiyey xadgudub ahaaye ma yidhi.
Wareedhaa war ma haysaane, xildhibaan musharax Mustaf Dhuxulow shirka Garowe ka hadlay wuxuu yidhi 200 oo dowladoodoo caalamka ka jirta waddan aan xidhiir wanaagsan la leennahay Qatar iyo Eritreya ka jirtuu yidhi.
Aryaadaha Mustaf Big Baraadarka Itoobiya intuu uga tegey.
Wararta Mustaf Dhuxulow ma musharax runaba mise waa raacda reebta Khayre laga horgeeyey?
War qofkii xafladdii uu musharaxnimada ku shaacinayey dadkii ka soo qayb galay daawaday waa fahmi karaa.
Arooda musharaxnimada Daahir Geele ma runa mase waa ku khataar Xasan Shiikh?
Warwar ma haysiinay, shirki Garowe waa la soo gebangabeeyey, go'aammo culusna waa ka soo baxeen. Go'aammaduna laba qaybooday u qaybsan yihiin. Qaybu 2025-tay quseeyaan, qaybuna doorashada hadda laysku hayay quseeyaan. Qodobka u weynna waxa uu yahay in la garab istaago dhexdhexaadinta ay wadaan madaxweynaha Puntland Deni iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Marka intaasaan idiin sii qishayaa, qodobadu waa badan yihiin.
Waryaada war murtiyeeda ka soo baxay shirkii Garoowe haddii laysla qaato waa fiican yahay, laakiin haddii laysla garan waayo ma war mucaaraduu noqonayaa mase war muxaafid?
War waxaa la yidhi baarlamaanka maalmahan shuruucda oo ansixiyo wax ma kama jiraan waaye, sababtoo ah wakhtigiisi wuu dhammaaday.
War miisaaniyaddii 2021-ka ay ansixiyeen baarlamaanku ayaaba madaxweynuhu saxeexay.
Aryaadhaha xibnihii aqalka sare ee gobolka Banaadir ee baarlamaanku ansixiye haddii ay dhab ka ahayd madaxweynuhu wuxuu u saxiixi waayey.
Ar madaxweynuhu hadda kahor waxa uu yidhi Cabdi Xaashi iyo Maxamed Mursal ayaa laga rabaa xubnihii aqalka sare ee gobolka Banaadir.
War Cabdi Xaashi waa mucaarad iyo xubnihii aqalka sare ee gobolka Banaadir laga rabaa, madaxweynuhu see isu waafajiyey?
War Sheekh Cumar Finish weydiidee.
Aryaxaa laga weydiiha ma asagay ku maqan yihiin?
Warnimada waxaan dhihi lahaa laqdabadoo la diidiyo run baa lagu ladnaadaaye, luquntayo lagiyo feerihiiyo lugaha hooseeya, lakabyada isfuufuushan iyo kubada laastiigga, lafta dhabarka celisiyo xiskiyo labada dhaayoodba, layman qaada dhiiggiyo wadnaha soo larbadinaya, loorarkaa hawada loo talay shabaqa loo yeelay, ladiiqyada isdhaadhaafsan iyo marinada leydha, luumatada dalqada iyo afkiyo weliba liisaanku waa wax laysku wada laaburiyo kala maleexdaane. Haddii uu midlowlabo dhammaan lahanku saameeye, la mid iyo la'aad baan u nahay oo lilaahiye, cadaawaha warmaad loodisan luran dalkeennii.
Wareedha Yuusuf Deeq Goobdoon maxaa goobta kalamaan keena?
Aroo sirdoonna loo soo diray inas yahaa laga yaabaa ha ka gaabso.
Waryaanba adiga caadowa marka.
War ma islaad qabeeya niyow.
Waryaa big brother.
Warada ka
War xoog badan oo shigmaa huduudda tagtaan. War ku dooran mayno waryaa.
War ku kala taga meesha odayaal yow.